Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay akoonada aan idiin doori lahaa marka la joogo shirkaddan FundedNext. Shirkadda FundedNext waxay bixisaa akoono saddex qaybood u qaybsama: mid aan challenge la maraynin, mid hal step challenge la maro iyo mid laba challenge la maro. Akoonadan kasoo hadalnay waxay isugu jiraan labada hore, mid aan step challenge aan la marin iyo mid one step challenge la maro. Maanta waxaan ka hadli doonaa akoonada ay bixiso ee two stepka la maro, mid ka mid ah kaan ugu jeclaan lahaa in dhalinyaradu ay qaataan. Marka koowaad, haddii aad kusoo biirtid linkigeena descriptionka yaala, waxay ku geynaysaa Telegramkeena Sominvest. Haddii aad hore ugu jirin, kusoo biir fadlan. Commentiga koowaad iyo descriptionkaba wuu yaalaa. Sidoo kale, muuqaalka intaynaan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, muuqaalkana aad like noo saartid, commentigana haddii aad su-aal qabtid ama dhiirigelin aad noogu soo qortid. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Marka koowaad, haddii aad ku jirtid Sominvest, waxaad halkan linkiga kasoo raaci kartaa, linkiga FundedNext, ama muuqaalkeena qeybta descriptionka ayuu yaalaa. Click marka aad soo siisid, wuxuu ku keeni doonaa shaashad sidan u eeg. Shaashadan baad hoos soo socon doontaa, waxa ayna ku keeni doontaa akoonada kala duwan ee ay bixiso shirkadan FundedNext. Akoonada waxay u qaybsamaan saddex akoon, sidaan hore idku sheegay. Saddexdaasaan inagu qaadanaa, laakiin afar akoon bay bixisaa. Inagu waxaynu ka qaadanaa akoonada two step challenge-ga ah ama one stepka ah ama Stellarka nooca loo yaqaan. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa kuwa two stepka ah akoon ka mid ah, waana akoonka 200,000 ah. Waa akoon aan u bixiyey akoonka faa'iido weynaha. Faa'iido badan aad ka samayn kartid haddii aad si joogto ah aada ugu trade garaysid, adigoo aan degdegaynin, risk takerna aan ahayn, risk management isticmaalay. Markaa saaxiibayaal, akoonka labada step ah ee 200,000 ah waa kan. Hoos haddii aynu usoo degno, wuxuyna tusayaa marka koobaadba feega. Feegiis waxa weeye 1099 ama 1100. Haddii aad labada step ka gudubtid, maxaad helaysaa? 15% baad helaysaa oo shareka ah. Marka 15% waa imisa? 3900 ama lacag 4000 ku dhow. Labada step oo keliya haddaad ka gudub, lacag 400, 4000 ah ayaad helaysaa. Haye, haddaan hoos soo soconno, profit targetka lagaa rabo phaseka koowaad waxa weeye waa 8%, aad bay u yar tahay. Profitka shareka, profit targetka lagaa rabo stepka labaadna waxa weeye 5%. Maximum losska ama khasaaraha guud ee lagaa rabo inaad gaadhina waa 10% oo 20,000 ah. Haye, khasaaraha maalinlaha ah ama daily losska waxaan loo yaqaano waa 5% oo 10,000 ah. Waayahay, ala akoonkan wacanaa. Hoos markaad usoo degtid, trading newska waa lagu ogol yahay. Profit shareka akoonkaaga markaad real gaadhsiisid, 95% ayaad heli doontaa sharekaaga. Haye, alla akoonku wacanaa. Minimum trading dayska 5 maalin haddaad kaga gudubtid, 5 maalin baa lagu qabanaya. 2 maalin haddaad kaga gudubtid, 5 maalmood sugaysa. Markaa waa 5 maalmood, wax yar weeyaan. Withdrawalka koowaad, adiga oo dee markii koowaad ba akoonka baasiyey, 40,000 ee doolar qaatay, profit shareka feegaagii laguu soo celiyey oo lacag 5000 ah qaatay, ayaa haddaad faa'iido ka samaysidna lagaa rabaa in withdrawalka koowaad ama kala bixitaanka lacagta koowaad ee sharekaaga 21 cisho sugtid. Maalmaha dambena markaad gaadhidba waad markaad yacni aad faa'iido samaysid ba aad dalbatid waad qaadanaysaa. Hoos haddii aynu u degno, halkani waxaa leeyahay refundable fee wuu leeyahay, feega lagu soo celinayo 1099 ama 1100. Waayahay, akoonkii baad iibsatay 200,000 ahaa, labada step 8%ka iyo 5%ka baad ka gudubtay. Marka aad ka gudubtid, waxaa lagu siinayaa lacag dhan $5,000, feegaagii iyo 15% faa'iidadii aad gaadhay ah oo 4000 ah. 5000 markaad jeebka ku ridatid, waxa aad qaadan doontaa akoon real ah. Akoonkaasaad wixii aad faa'iida ka samaysay, haddaad 20,000 ka samaysay, haddaad 30,000 ka samaysayba, aad 95% aad qaadan doontaa. Bal akoonka ka warrama faa'iidadiisa. Akoon aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan. Qofka traderka ah ee aan degdeg ku jirin, ee aan khamaaraynin, ee risk management isticmaala, waxaan hubaa akoonkan inuu bil gudaheed dhowr iyo 20,000, 30,000 ka samayn karo. Waayahay, haddii aynu haddaba halkan get plan aynu ku dhufanno, akoonkan aynu qaadano, bal aynu eegno. Get plan baynu ku dhufanay, wuxuuna keenay shaashadan yar. MT4 ama MT5 midkaad doontid baad qaadanaysaa.
Halkan laakiin maxaynu qaadan jirnay? Waxaynu qaadan jirnay swap free, si akoonku kugu barakoobo, akoon Islaamig ah, real ah oo kugu noqdo. Lacag yar way ku fuulaysaa, laakiin akoonkaaga barakadiisa iyo tala saarashada Ilaahay iyo xoolahaaga xalaasha ah ayaa wax walba kaaga weyn. Hoos haddii aynu usoo degno, waxaan waan iska dhaafaynaa, ads onka waan dhaafaynaa. Keliya halkan baynu click siinaynaa, kadibna "Get started" ayaynu odhan doonaa. Get started markaad tidhaahdid, waxa uu ku keeni doonaa adiga dashboard laga rabo inaad faahfaahintaada ku qortid, magacaaga saddexan, meesha aad joogtid, waxyaaba noocaas. Laakiin anigu maadaama shirkaddan dhowr jeer akoona ka iibsaday, waxa uu geenayaa select paymentiga ama methodka aan rabo inaan lacagta ku bixiyo. Kaas ayaanaan isticmaali doonaa, aan mari doonaa adiga. Laakiin intaa horu kaa rabaa. Intaa hore haddii aad rabtid inaan kula furno akoonka, WhatsAppkeena, Telegramka yaalla ama muuqaalkan linkigiisa yaalla, descriptionkiisa yaalla ama commentigiisa koowaad yaalla ayaad naga soo qaban doontaa. Akoonka si faahfaahsan ayaan kula furi doonaa oo aan maalin walba dhowr dhalinyaro ah aan ula furnaa har iyo habeenba. Waayahay, halkan haddii uu code jiro, code qiimo dhimisa, halkan baad gelin doontaa. Som Invest ayaan badanka qiimo dhimista ku sameynaa. Kaasaad click siin doontaa, inkastaan iminka jirin. Applied buu yidhi, laakiin waxa weeye waa waxa weeye kii referralka ahaa. Marka aad markasta Som Invest baad gelinaysaa, waa inuu applied kuusoo qoro. Haye, halkan maxaa ku qoran? Akoon 200,000 ah, MT5 baan dooranay, FundedNext serverka, swap free weeyaan, waa akoon real ah. Pricekiisii hore intaasuu ahaa, markii dambena waxaa inagu kordhay lacag $100 ah, lacag $100. Laakiin akoonka maxay kaaga dhigaysaa? Islamic akoon xalaal ah kaaga dhigaysaa. Intaa kadib maxaynu sameynaynaa? Visa card iyo Mastercard haddaad ku bixinaysa halkan buu ku jiraa. PayPal haddaad ku bixinaysa halkan buu ku jiraa. Skrillka iyo crypto currency baan qofka markasta kula talinaa, sababtaa wayna degdegsiya badan tahay, waana sure. 5 daqiiqo ama wax daqiiqada ka yar, seconds bay ayay lacagtaadu kaaga baxaysaa, shirkadda ugu tegaysaa, akoonkana si real ah lagugu wareejinaya markiiba. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad like soo doontid, commentigan aad nagu sii qori doontid akoonka kale aan ku xijino ama waxyaabahan kasoo hadalno iyo dhiirigelin iyo wixii su-aale aad qabtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.